Sayid Cali Macalin Da'uud taleefanadan furi doonaa ayaan ma arkayse macnihii kusoo gabagabaynaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud wuxuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe, saad ogtihiin, ninkii gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis. Balse Habargidir waxay damceen in ay gaadaan Taliye Shub. Waxaad mooddaa dadka inay iyagu ugu caqli badan yihiin. Caqligaaga hadduu bato, ma og tahay, macriifada aduu yareeyaa. Maxay sameeyeen marka Khamiistii? Dabcan jidaan ku jira, moogta kama gaaraynin inaan sharaxaba. Way baxeen, xabsigay tageen, waxay dhaheen waxaan rabnaa wiilkeena inaan soo booqanno. Waa loo ogolaaday, ilaan qofka maxbuuska ah qaraabadiisu way arki karaan. Marka hore iyagaa gacanta ku hayay, moogta, waa kuu sheegay, laakiin maalintii laga wareejiyey waa tii mudaharaadii ay sameeyeen, xamaraan gubaynaa, qiyaamaha kacaya, wixii dhacaya waad ujeedeen. Waaya, markay u tageen waxay ku yidhaahdeen qolka markuu ku jiray, niyahow, beritoole macnihii adiga cawada salaada subax markay soo dhowdahay jiro isku rid, waa ahaydhe, si cisbitaalka Digfeer lagugu soo qaado ama Madiino lagu keeno. Cisbitaalkaasi marka lagu keeno ayaan kaala baxaynaa, meeshaasaan kaa fakinaynaa, bay dheheen, ay kula soo dardaarmeen. Marka iyagu qorshahaasay dejiyeen, ma og tahay, Taliya Shubaal rabaa iska dulqaada hatee, ma arkaysa, weerarka waa uu tiro badan yahay. Marka Taliye Shub ayaa la rabaa in la gaado, ma og tahay, oo ma arkaysa macnihii qofkii loo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibay inuu baxareeyo. Allore marka ninkii sidaasaa lala dardaarmay. Berri oo kale waxaa lagu ballansan yahay cisbitaalkii la keeno in ay kala baxaan si farsamaysan shahaamud ah. Ninkii salaada subax marka la joogo waxaa weeye taahuu bilaabay, xanuunuu isku riday, maxaabiistiyaa qaylisay, Sayid Cali waay. Waxaa weeye waa loo yimaaday, ma arkayse, maxaa ku helaa la yidhi. Waan xanuunsanahay uu yidhi. Askarta waxaa ku jira, ma og tahay, dad dhakhaatiira ku jira oo xabsiyada. Markii loo yimaaday, intee ku xanuunaysaa la yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Wuu hadlay marka, wuxuu yidhi anigu cagaarshow waa igu dhacay uu yidhi. Dhakhaatiirtii marka way qosleen. Waxay ku qosleen qofka hadduu yidhaahdo, ma arkaysa, macnihi meeshaasa ay xanuunaysaa waa suuragal, laakiin qof shalay fayoobaa cawada macnihii ku leh cagaarshow waa igu dhacay, yaa baaray? Suu ku ogaaday isagu? Macnihii ma isagaa iswiisteeyey? Ma qalab buu haystaa? Ilaan cudurka waxaa la ogaan karaa marka dhakhtar uu ku baaro, ama adigu xataa haddaa isbaartid oo dhakhtar aad tahay, soo ma? Laakiin ismana baarin, dhakhtarna sooma baarin. Macnihii dhakhaatiirta loo qaateen bay noqon lahayd haddii, ma arkaysa, uu dhihi lahaa lug baa i xanuunaysa, ma arkaysa, ama beer baa i xanuunaaya, calaamadahaasaa qabaa. Ma dhihin. Wuxuu yidhi cagaarsho waa igu dhacay, cagaarsho way ahaayeen, sakaraadaan ahay, waa dhiman rabaa, isbitaal hala geeyo. Okay, markii way kontarooleen xaaladiis inaysan darnayn ayay macnihii sheegeen. Kadib 10-ka subaxnimo Taliya Shubaa yimaaday. Taliye Shub waa taliyihii guud ee isluubta. Wuxuu yidhi, ma arkayse, ninkan mi ahaa? Iyagana way yimaadeen ya, waxay dhaheen taliye, ma arkayse, wiilka tabcaanuu naga yahay, cisbitaal inaan macnihii geysanaan rabnaa, cisbitaal inaan noo geysidaan rabnaa ay dheheen. Cisbitaal maan rabtaan ahaa? Okay, dhib ma lahan. Asluubta waxay leedahay cisbitaal ay leedahay, dhakhaatiir ay leedahay, oo annaga xataa haddaan xanuunsano saraakiisha ah na lagu daweeyo, bartaasaa la dhigayaa. Waa la waday, meeshaa la geeyey, waa la soo baaray, xabad ma qabaa la yidhi. Habargidir marka qorshihii wuu ka fashilmay. Waxay bilaabeen inay caayaan Taliye Shub, marka ay dhahaan Oday ey ey dhalaa waay, doofaar doofaar dhalo wey ay bilaabeen. Marka Taliya Shubna meeshaan marka loo dhiibaayey la isagama dhiibin. Teeramkii hore ayuu shaqeeyey, Farmaajo markuu jooguu shaqeeyey. Maxaabiistana asluubta waxaa taageera dowladda Ingiriiska iyo reer galbeedka, iyagaa dhaqaale ku dhiiba. Ninkan markii meeshaan loo dhiibaayey, dalab Lafta Gareen uu dalbaday keliya ma ahayn, yacni wuxuu ku wanaagsanaa daryeelka maxaabiista. Nimankan dowladihii taageeraya Soomaaliya ayaa dalbaday, oo wuxuu ku wanaagsanaa askariga macnihii maxbuuska xuquuqdiisii ayuu siinayay, sidii loogu dhiibuu u haynayay. For example, qofkan maanta haddii la yidhaahdo dil toogashuu leeyahay, xukunkiisi uu soo dhammaado, intuu soo wado, ma arkayse, tiirkuu ku simaayey, qof kale ma lagu bedelaynin. Halka markuusan joogin qof maskiina lagu bedeli jiray qofka dambiilaha ah. Sidoo kale Taliya Shub wuxuu ku guulaystay xanaanaynta maxaabiista, inaan lagu xadgudbin, inaan la jir dilin, in ma arkayse macnihii la kufsanin. Mararka qaar waa la kufsan jiray, laakiin wixii oo dhan kamarato ka dhigay, wuu ka shaqeeyey, nidaam la yaqaano caalamiga la falgala ayuu ku shaqeeyey. Shaqadaasi wanaagsan daraaddeed ayaa reer galbeedku cadaadis ay ugu saareen Xasan Sheekh Maxamuud in Taliya Shub shaqadan loo dhiibo. Dad fara badan ayaana nastay oo dadka lagu bedeli jiray. Waxaana loo soo celiyey in uu macnihi haddii handadaad loola yimaado inuu yidhaahdo qofkii toosan waa wanaajinaynaa, annaga maxbuuskan ma arkayse tiirkaan ku sumaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii iswaawaasho oo indhaha noo shidatana dabadaan xabadda ka gelinaynaa. Marka Taliya Shubkii inta loo tago, te ma arkayse, wejiga Ilaahay, wejiga janankan ku haddii lasoo dayn lama dhihi karo. Kuwii mudaharaaday waa aragta, Taliya Shub iyagoo ka hadlaya ma aragta, meelahay warwareeganayeen, Xasan Sheekh Maxamuud ma siixi karo, sheikhaal waa dilaynaa, boqolaa iskor saaraynaa. Taliya Shub waa loo tegi waayey because sharciga straight saasuu ugu dhaqmaa. Waa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah waddadan ha soo marin, edeb u mar, maya diiday, xabadda afka geliya waay. Idaacaddana soo istaagay uu yidhi meeshaan faatixa lama akhrinayo, haddii xabad aa soo ridid adna xabad baa lagu ridaya. Horta Sayid Cali nidaamkaasay doonayeen Habargidir in ma arkaysa ay ku soo daayaan shirqoolkaasi, inay macnaha kusoo daystaan, tiina waa ay ka fashilantay. Intaasna waxaa weeye warkeeni ayaa ku dhan. Waxaan doonayaa ma arkayse inaan soo qabto muwaadin ina soo wacay oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation macnihii raba inuu ka hadlo. Hadday suuragal noqoto waa wacayna hadduu joogo. Walaalayaal, mar kale iyo mar labaad waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo ma arkayse mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Daqiiqado ama macnihii wakti waan idin siin doonaa aad hadashaan oo doodda aad qaybtiina ka qaadataan. Qofkii doonaya inuu hadlo fursad waan u siin doonaa biidni Illaahi baari stuudiyaha. Walaalkaa isaga waxaan u malaynayaa ama qadka ayaa ka culus ama hadda macnihii kolley qadka waa uu galay. Hadduu qabto macnihii fursaddiis waa siin doonaa. Doodda way noo furan tahay. Ma arkaysa dalka xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Kala guur baa jira, beesha caalamka iyo William Ruto iyo Maraykankana xaaladahaasi ma arkaysa macnihii ciidamada ATMIS ayay ka wada hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisi William Ruto ayaa fashiliyey, White House-kuu ku fashiliyey. Marka hadda waxaan soo dhaweynaynaa walaalka na soo wacay oo aan dib u wacnay. Soo dhawow, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ku maqashaan?
Waa ku maqalnaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda SMC, walaalaha Soomaaliya dhegan salaamayaa. Waxaan rabaa Soomaaliyeed inaan u caddeeyo halka midnimo ka filaynay siyaasaddii Soomaaliya maanta 300 digrii bay iswareejisay. Waxyaabo badan oo caddaynaya inay iswareejisayna way ina muuqataa in madaxweyne Xasanta hamiyo in dadka ay ATMIS ka baxdo. Arrintaasna waxay shaki gelinaysaa in Xasan dowladnimada Soomaaliyeed uu maanta meel halis ah u kaxaynaya. Si kale waxaan rabaa inaan dadka la wadaago AMISOM ATMIS imaanshaheeda dalka Soomaaliya ka bixitaankeeda wax madaxweynaha Soomaaliya oo go'aan maaragta dictatornimo uu ku gaari kara ma ahan. ATMIS waxay ku jirtaa sharci UN, waxayna ku bixaysaa sharci UN, sababtoo ah dalkan dhaqaale baa galay oo balaayiin dollar ah, ilaa iyo ma gaarsiisna heerkii oo maaragta maanta isku filnaanshaha dowladda dalka Soomaaliya laga rabay. Taas aan helina AMISOM ATMIS-ka bixi doonto. Laakiin waxaa muuqata in Xasan maanta uu quursi siyaasadeed taagan yahay, oo nimankii shalay markii dalka uu anayay kursiga uu ku guuleysanayay garbihiisa taagnaa oo maaragta xumaan isanba ku taageer maanta garbihiisa ka baxeen inta badan, kuwa soo harayna qaarkooda siyaasad ahaan doonaya inay si fiican ay godka ugu ridaan oo ay ku fashilaan in yar mooyaane oo isaga taabac u ah. Waxaa kaloo aan ognahay Xasan qorshaha looga soo dhiibay Djibouti ee ah inuu dalkan ku hogaamiyo, isagana kursiga uu joogo, inuu saddex qeybood ahaa hore SMC baan ugu sheegnay, maantana saddexdii aan sheegnay hal ka mid ah uu fashilmay, halka labaad ayuu hadda guda jiraa oo ah inuu dalkan Xasan maanta ka shaqeynaya inuu oo macnaa diyaarinaya istaraatiijiyad ah inuu ku xoog ku joogo. Balse Ismaaciil Cumar Geele iyo isaga waxaad moodaa siyaasadoodii hadda damcii hore ay lahaa u muuqanin labadoodba. Hadda Xasan lagula taliyey in maamul goboleedyadii uu maaragta dagaal maaragta fawda ah ku abuuro, siba laba maamul goboleed ugu adag, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Midda Koonfur Galbeed hadda way ku socota, dagaalkana wuxuu ku bilowday qaab siyaasadeed gobolka Shabeellaha Hoose sida aan ognahay, oo ayaanba madaxdii beesha Biimaal oo qaar heer maaragta dhaqan ah iyo siyaasiyiintii beesha Biimaal dowladda federaalka ku matelay inay waayaanba number 50 ilaa iyo intu dhexeyso ay ku sugnaayeen, iyagoo ujeedkooda u ahaa inay beeshooda iyo maamulada madaxda maamulada gobolka Shabeellaha Hoose inay ka gadaan fikradda Xasan Sheikh uu xambaarsan yahay, si gobolka Shabeellaha Hoose si toos ah Xamar maaragta loogu soo biirin lahaa. Iyadoo taas ay jirto, waxaan dareemayaa maamulka Koonfur Galbeedna arrintaas inuusan aad iyo aad ugu feejigneyn, oo Lafta Gareen xataa hadda sida muuqata lagu mashquulinayo Baydhabo, loo adeegsaday Aadan Madoobe oo ah nin aan laysku halay karin siyaasad ahaan iyo beel ahaanba aan laysugu halay karin, oo maaragta isagoo og inuu matalaada Koonfur Galbeed uu ku joogo kursiga, maantana awooddii oo maaragta shalay garab lagu siiyey inuu dadkiisa kula dagaalamayo. Aad baan ugu xumahay. Taasina waxay ku xiran tahay sida dadka reer Koonfur Galbeed ay isaga difaacaan. Adigoo ninka ka dhashay aanan iska difaacin waxa uu soo maleegayo, iskama difaaci kartid ninka kaloo shisheeyaha ah oo aan maaragta deegaan ahaan iyo dad ahaanba aan kaa soo jeedin. Taas waa mid khusaysa reer Koonfur Galbeed. Markaan dowladda federaalka usoo laabto, Xasan in dalka uu ku bilaabay dictatornimo, waxaa dhacday in Facebooka laba erey.